You see, ka noqon maysa. Taa waa xagga iska dhig. Adiga marka waxaa kaa rabaa fikirkaaga. Aniga idean keenay oo waa baaray adduunka soo maraakiibta loo kala qaato, lacag loo kala qaato. Adiga ana ka waxaa suubisaa what is maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka qaadi doonto oo big stepska ah?
Ha, laba arrinba weeye. Midi horta dhankan cashuuraha iyo controlka badaheena ama economic exclusive zone ba la dhahaa.
EEC.
EEC da. EEC da waxaa jira in inoo xadidan oon inagu leenahay. Intaas waxaa waajib ku ah inaynu dhaqaale laga sameeyo isticmaalkooda iyo dadka iyo meelaha marayaba. Sida aad sheegtay, mid waa kugu taageersanahay oo markabku marka uu shipmentka sameynayo, isagoo aan destinationkiisaba gaadhin buu wuxuu gudbinayaa manifestada iyo waxa uu wado iyo meesha uu raran yahay. Kadibna systemku markiiba automatically wuxuu jarayaa maxaa cashuur ku waajibay. Cashuurtaas hadday noqon lahayd, cashuurta lafteeda waxay noqotaa dhowr nooc bay noqotaa: harbor fee ama port due iyo tonnage tax iyo ballast water oo the pollution control fee ama environmental fee-ga la dhaho oo ilaalinaya deegaanka iyo eriyada. Cashuuro noocaas oo badan baa jiro aynaan hadda la qaadin, laakiin soo socdoo la qaadayo. Xoogaa cabaar baan hoos joogay. Waxaad moodaa mawduucan haba ka khaarijul mawduuc ha noqotee in Soomaalida badideedu aanay ka warqabin dalkii Soomaaliya waxa ka socda. Qeyb ka mid oo la Xalane goormaa laga guuray, xafiiska UNSOM goormaa la xidhay, contract uu ka dhammaaday. Markani waxa weeye dalku horumar buu galay. Stepka kale ee soo socda isna weyn waxa weeye adduunyada marka diyaaraduhu dhoofayaan, caasimadda waa inay ka degaan, kadibna flightska goboladu ay halkaa diyaarado loo kale ka qaadaan. Taasina waa taa e-visaha bay ku daba xidhan tahay. Waa stepka labaad ee isna soo socon doona. Marka waxa weeye dowladnimaa cagta la saaraye, Ilaahay u shukri naqo. Inta dhimana dadku waxay u baahan yihiin skilled labor bay u baahan yihiin oo arrinkan isbedeladan la jaan qaadaya, weliba nidaamka digitalka. Dadka waxaan leeyahay barta uu aynu adduunyada la jaan qaadno oo soconno. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad ay u baahantay SSC. Waxaan siinayaa away the Blackman. Blackman, fikirkaaga.
Waan salaamayaa dhammaantiin, Faarax iyo asxaabta kaleba. Iyo fikirkayga markaan ku socdo, barnaamijkan waa taageersana, sababtoo ah waa horumar, waa dowladnimadii oo awoodsanaysa. Waa arrimaha dowladnimada oo marba dee step sii qaadaysa. EVC-gaynu ogeyn wuxuu tusay Soomaalida in, ma garanaysayey, dowladdu hadday isticmaasho awoodaheeda ay tahay inay hirgelayso, awoodna u leedahay dalka oo dhan inay gacanteeda soo geliso. Marka shaqooyinku way socdaan, way badan yihiin, hadday tahay cashuuraha badda, kuwa boorada, kuwa xuduudaha, intaba. Marka waxaan ku soo koobayaa, waa arrin muhiim ah, mudanna in la taageero. Waana meesha keliya arrimahaas iyo kuwo badan oo la mid ah haddii dowladdu ay hirgeliso ay soo noqon karto dowladnimadii iyo sharaftii, dalkuna dhaqaale helayo. Marka waxaanu leenahay dowladda hore u socda, ummadda Soomaaliyeedna waa arrin dhaqaalaheenna Wax badan ka bedelaysa, yaraynaysa corruptionka. Sidaa darteed ha la taageero. Waa arrin dowladnimada muhiim u ah, dalkana muhiim u ah, dadkana muhiim u ah. Waxaa leeyahay horaha loo socdo, horaha loo socdo leeyahay. Saasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantahay.
Waa Mahadsanta. Waxaan soo dhaweynayaa Geesiga. Geesi ma jirto? Geesi.
Aad iyo aad baa
Halka ka qaado. E-visa waa laga soo tegey. Maxaa is leedahay tallaabooyinka kuu muuqan kara ama suurtagal ah in dowladda ay qaado xilligan?
Waxaan jeclaan lahaa saacado yar yar inaan caaway noqdo reer abtigay inaan noqdo iyo horta aad u jeclaan lahaa inaan saacad yar, nus saac meelahaas haddii siiso, sida reer abtigay inaan u hadlo.
Nus saac waa
Ha, maya. 10 minutes maxaa loo jiray? 5 minutes.
5 minute qaado, waa kugu xidhaa.
Sida abtiyaashay u hadlo.
Qaado, ku soco.
Waxa weeye waxaas aad noo sharaxayso waa waxa weeyaan aan qaab badnayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu dadka inuu dhacu rabaa, ifiisa lacagtiisa jeebkiisuu gelinhayaa, waxaan canshuur u qaadanaya asagaa iska qaadanaya, ma ahan ummadda wuxuu u samaynaya maahan. Waxa weeyaan asagu danihiisa ayuu wataa, jeebkiisa ayay ku dhacaysaa. Horta waxa weeyaan meeshaan dhibaatada ka soo socota dhibaato loo adkaysan kara maahan. E-visa iyo sheekada tan aad maraysaan waxba kama soo socdaan. Ninkan odagaya wuxuu rabaa wixiisa inuu jeebka gashado ee asagu ku baaxmushtaro, asagu qaato. Dowladnimona maaha waxa kale, wax laisku raacsan yahay maaha. Waa waxaan laisku raacsanayn oo dadka maaragtay aan heshiis lagu ahayn wey. Marka mar haddaan waxa heshiis lagu ahayn oo ummaddu aysan heshiis ku ahayn, in qof keliya wax iska samaysto oo asagu iska wato hawshiisa, dee waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood aad bay u liita. Waxa weeyaan dowladdan waxa weeyaan waxaan nahay maxaa federaal baan nahay. Federaal haddaan nahay waa in wada ogol la helaa. Wada ogol haddaan la helin ee qof iska samaysta wixiisa oo wixiisa isagu iska wato, dee meeshuu geynaya isaga og. Annaga waxa weeyaan namana qusayso, shaqana kuma lihin, namana qusaynayso inaan annagu diyaaradayada nalaku kontaroolo. Ayrabooraan leenahay, tekadaan leenahay, meelahaasay nooga soo degahayaan wax ayagu. Dowladnimada tan qarriban oo ninku efiisa u samaysanayo, dee waa dhaxad u jeedo. Waxaa la rabaa dadka kale in lagu cunaqabateeyo oo ummadda kale maarata lagu boobo, oo waa boob waxaani. Marka annaga ma ogolaan karno waxaas. Waa intaas, waa intii federaalka ahayd. Haddii aan ka soo noqdo taas federaalka, waxa weeyaan yahow, hadda ka horna waxaan idhi dowladdaani way dhibtoonaysaa, dhib badan bay la kulmaysaa, laakiin dowladda ka dambaysa xafiisyada waxay ku fadhiisanaysaa tay gaduudan, jaakeed madow, shaati cad iyo surwaal madow iyo kaba madow. Bay xafiisyadu
Waxaa ka wadaa miya waxbaa loo salaxay?
Exactly, waxbaa sallaxan, dowladnimaa sallaxan. Ninka wasiirkahay xafiiskiisa wuxuu tegayaa isagoo sharaf leh, isteeladii iyo calankii Soomaaliyana dhinaca ugu dhegan yahay jaakadiisa, subaxiina si fiican usoo quracdo, soo labistay, qalinkiisa buuggiisana isugu dul saaran yihiin. Laakiin midda maanta joogtaa waxaa loo baahan yahay waa dhaxalka aabba looga tago, ilmahaaga dhaxalka looga tago kale wey oo lagaa dhaxlayo. Tan maanta waxaa loo baahan yahay dhib kasta iyo hawl kasta iyo hawkar kasta inay u marto, shabaabka la dirirto, dad walba la hadasho, meel walba ay u gasho, sharcigeedana ay isticmaasho. Maanta waxa weeyaan run ahaantii meesha aan ku socon hadda lacagtan waxaa maqlaysa xalay in wasiirka la weydiinayay ganacsiga oo la yidhi maxaa lacag usoo samayn weydeen? 7 milyan baa naga xigtu yidhi. 7 milyan baan hadda aruurinaa, wax yar baana naga dhiman. 7-daa milyan oo lacaga markaan shubno, shilin Soomaaligu bannaanku yaalla, waana samaysanta. 7-daa milyan baan u shubaynaa dadka, kabacdina lacagteeda baan helayna si dadku dhaqaalihiisa usoo noqdaan. Marka hawl baa socota dowladnimo, dhaqaalihii lacagtii baa soo socota. Shirkadihii maanta waa og tahay, laba shirkadood oo labana Indonesia ka timid ay soo kiraysatay nimanka la yidhahdo Turkigu iyo kii Turkiga, waddada inay soo socdaan. Inta bahalkaad haysata ka fiiri meesha ay soo marayaan, way soo socdaan, waana imaanayaan. Shidaalkii iyo kambaniyaashii iyo dhulkii waa la qodaya. Dowladnimadii waa socotaa, horaa loo socdaa. Waxa weeyaan yaan gaarigu kaa tegin bay maanta maraysaa. Shilin taksiga iyo gaariga socda iyo dukaankaba Waxaa boona lagu bixin maayo, digital baa lagu bixinaya. Digital akoonka toos ugu dhacaysaa dowladda. Ninkii aan bixinna ganaax baa u imaanaya. Lacagta dowladdu hal meela in laga maamulo ayay noqonaysaa. Mushaar baa la qaadanayaa, inta kalena dalka iyo dadka meel walba ay wax la gaarsiin karaa la gaarsiinaya. Marka annaga dalalka aan joogno waan garanaynaa kulligeen, inta bannaanka wada joogna, sida waxna lakaga qaado, cashuurtana lakaga qaato waa naqaanaa, sida council taxigana lakaga qaato waa naqaanaa. Ummadis ma aragno, maalinna lama baaqan karno, lama dhuuman karno. Marka dowladdeedu ilbaxnimay ku tallaabsanaysaa. Dadka maanta shaqaynaya iyo dadka dhallinyarada ah ee soo socdaana waa dad ilbaxa oo waxbartay. Marka hore aan u soconnaan leenahay. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waa ku salaamayaa gees, waa ku fahmay. Waxaa microphone ku dhiibayaa yaa soo horeeya, Cabdinaasi iyo oday Soomaali?
Waxaan dhan waan ka soo horreeyey, laakiin waa geesii waa iska qaatay.
Sorry, ku soco, oday Soomaali.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Raxanreebo, adiga asxaabtaada walaal waa idin salaamayaa.
Su-aashaas ku hortaala, su-aashaas ku hortaala halka ku qoran, maxaa xiga?
Kolley Ha, ma su-aasha waan fahmaya, laakiin salaanta iga qabta, salaanta iga qabta. Ninka la leeyahay nihow, waa barnaamij aad u fiican. Kulley qodobkan laga hadli maayo, laakiin maxaa xiga? Dee wanaag baa xiga. Haddii bismillaahi aad aragto, dee alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin aa ku xigta, Ilaahay baa la mahadinayaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee dowladdan ay ku dhaqaaqday. Annagu horena aanu kaanu aqoonin, weliba annagoo qurba joogahoo maalin kasta fiisa bixina, in aan isweydii weyno dalkaynu maxaa uu bilaa fiisa u yahay waa intaasoo sano, waa arrin la yaab la waaye. Almuhiim, taasu dhacday oo ansaxday, laakiin kadib maxaa xigi doona? Dee waa ninka arkaya ayaamahan ganacsadaha ee diyaaradii Soomaaliya soo celinayna. Haddii la soo celiyo diyaaradii Soomaaliya ee howlaha noocaasu ay hagaagaan, ama ganacsata hakanta ama dowladdu hakante, waxaa xigi doona kolley dee in wadanku entry out uu yeesho oo ah caasimadda. Arrimaha hadda uu Raxreeb noo sharaxay baa dhacaya oo ayaguna maxaan ku dhahaa, hawadiioo lasii adkeeyo. Qolyaha xuduudka jooga oo dowladaha cadowga ahaa meelaha degan ayaa mashaariic fara badan iyo amni fara badan iyo shaqaalo fara badan iyo howlo fara badan heli doona. Qolyaheena dhexda ku jirana dee gaajan u dhima doona, waabana la ilaawaya beri dhow. Barke waxaa waaye wadanka xuduudihii baa la adkaynaya, dowladdu shaqadeedii bay qabsanaysaa. Kulamaa zaada dhaqaalaheeda u ziyaado, kulamaa zaada ciidamadooda u ziyaadaan, waxaa ziyaadaya in xuduudaha la adkeeyo. Marka qolyahan meelaha degan Etoobiya iyo dhinaca xuduudka Kenya jooga iyo howlo badan baa usoo socda. Marka anagu qolyahan dhex gaajo aan u diyaargarowno. Haddaan shitaaka la soo qodin noogama shukayso. Taasi waa taa. Dowladda dhaqaalaheedii baa kordhaya oo imaanaya. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg waxyaabaha xiga. Entry out baa la heli doonaa. Maxaan ku dhahaa, goonigoosadka iyo kuwa wadanka luqaafada ku haya ayaa yaraa doona, kuwa wadaniyiinta baa bada doona. Arsenalshii baa jabi doonta. Maxaan ku dhahaa, oo waxay noqon doonaan kuwa ciriiri gala oo dhundhunto, xaafadaha ku dhunta, yaa i badbaadiyaa ka dhici doonta. Intaa markaan uga gudbo su-aasha jawaabteeda, Raxreebow, waxaan rabaa inaan adeerow, su-aalo badan baa la isweydiiya. Waxaa la yidhahdaa systemkan federaalka iminka aanu haysanay aan ku wareysanay. Anigu habeen dhaweed nin saaxiibka reer Puntland baa ii soo diray clip yaro ku saabsanaa ninkii Salaad Cali Jeelle ahaa wareysikiisa. Waan qoslay, waan qoslay. Su-aalo badan buu aan isweydiin jiray iga jawaaba. Haddaad Raxreeb xasuusto, gabadhii wariyada aheeday, gabadhii aad maalin dhaweed wareysanaysay ee siyaasiyadda ahayd, magaceeda ii sheeg, Caaisha, su-aashii aan weydiiyey waad xasuusataa? Ha, su-aasha aan weydiiyey waad xasuusataa, maskaxdayda ka guuxaysa, laakiin dee nin saaxiibka reer Puntland baa iga qanciyay. Clipkii markuu soo diray wareysiga aan daawaday waan ka qancay. Barkee wuxuu ahaa dee, muxuu yiri Salaad Cali Jeelle, administration Jowhar iyo ya magaaladii Jowhar, wuxuu yiri administration Jowhar iyo waxaynu go'aankan ku gaarnay reer Puntland, systemkan anagaa hor u qaadanay, kuwa ugu horreeya qaatay baanu haynay, qolihii kaloo kasoo horjeedo Cabdiqaasim ku jiran waanu ka rayna buu yiri. Marka waxaan wax lagu loolamay aheeday systemkii. Marka maanta wuu sii ma zuulayo, laakiin wuu isbedelaya, wuxuu dhacsanayaa systemkii Soomaali loogu talagalo fiicnaa oo isku xidhaya, maadaama Soomaalidu ay xooga yara kala burburtay, kala fogaatay, isku soo xidhayay. Yacni haddaan aniga aanan Raxanreeb inaan u baahanahay aanan ogaanin, xaqiiqiyana aanan u ogaanin, dee anigu intaan inkiri karo waa inkiraya. Laakiin haddii uu jiro system Raxanreeb ugu xiraya, waxaan ku qasbanahay inaan qirsanaado inuu Raxanreeb u yahay qof jira oo jooga oo taagan. Marka systemkani federalismkahi xoogay waxaad moodaa dadka oo xumaata iyo wax u dhexeeya inuu sii kala fogeynaya, laakiin kan systemka hadda ay u rabaan ayagu federaalka nooca ay rabaan.
Maamulka joogahay ama haddii kale Farmaajaba uu rabay, kan xiga soo noqon doona ma naqaane, waxaad moodaa inuu ka wacan yahay Soomaalida, uga wacan yahay. Marka horta wixii.